إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، Khudbadeeni waxaanu kaga hadalnay muxbitaat alacmaali, waxyaalaha aanu ku daalno laakiin si sahlan aynoo dhaafaan, acmaasha saalixaadka waxyaalaha kaa buriya ee burin kara, habaa'an manhuuran kaaga dhigi karo, boor biday oo kale. Intaad sano waxaad ku soo daashay daqiiqaday kaa kala daataan. Marka qaarkii adoon xitaan filayninba aad sahalsato, laakiin acmaashaad ku soo daashay, ilaa camalku ilaalin buu u baahan yahay. Adoo ku daalay oo sameeyeyba haddana aad ilaalin. Marka waxaanu ka hadalnay khudbadu muxbitaat alacmaal, camalka maxaa buriya. Waxyaalo badan baa camalka buriya oo aad u badan. Khudba iyo mid iyo laba iyo saddex intooba kuma koobnaa, laakiin qaar ka mid ayaanu tilmaami doonaa insha Allah. Maxaa camalkaagii aad ku daashay, salaadaha aad tukatay, soonkaagii, xajkaagii, cumro, sadaqo, qur-aanka iyo adkaarta faraha badanood la timid oo kaa buriya, maxaa ka mid ah? Ibnulqayim wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, acmaasha waxyaalaha buriya ee fasaadiya, camalkaagiiba kaa buriya oo kaa fasaadiya, aad bay u tira badan yihiin buu yidhi. Wax la koobi kara ma aha, sababtoo ah sha'nigu sidiisiiba xaalku maaha camalka aad qabato, camalka aad qabato maaha xisaabku. Waxa weeye inama asha'nu fii xifdi alcamali weeyaan. Xaalku waxa weeyaan camalka in la ilaaliyuu doonaya, waxa camalka kaa fasaadiya amaba kaa buriya. Waxyaala camalka buriyo fasaadiya ayaa jiro. Ta ugu weyna la doonaya ruuxa inuu aadka ugu dadaalo camalkaad qabatay si uusan kaa burin, sababtoo waxyaala ayaa jiro haddaad samayso camalkaagii wuxuu noqonayaa habaa'an manthuura, boor biday buu noqon, camalkao dhan baa kaa buraya. Dhowr qodob baanu tilmaami doonaa, aad bay u badan yihiin, laakiin qaar ka mid a waxyaalaha camalka buriya. Wa acdamu muxbitaati alacmaali alriddatu ciyaadan billah. Ka ugu weyn, dhowr qodob baanu tilmaami doonaa, laakiin qodobka ugu horeeya, ugu weyniga badan, camalkoo dhan kaa buriya, 40 sano waxaad ku soo daashay oo daqiiqada ku kala bura, alridda, ashirku billaah, rabbi oo wax lala wadaajiyo, diintood ka ridowdo, waxyaalihii rabbi lahaa aad ka qaaddo keyrkiisi aad siiso, qowl iyo ficilba. Wax alla wixii rabbi u gaarka ahaa aad cid kale aad la wadaajiso. Shirkigu acmaashoo dhan waxyaalaha buriya weeyaan. Habaa'an manhuuran buu ka yeelaa, boor biday. Culayskiisi markuu rabbi tilmaamayay suurat alancaami, suuradda wuxuu rabbi ku xusay 18 rasuul. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi, aayaddaa laga bilaabo sii soco ilaa 18 rusul. Wa luutan wa kullan jacalnaa min alsaalixiin, ilaa laga gaaro 18 rusul. Rabbi markuu ka hadlayay 18-kaa rasuul wuxuu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ibraahim baa ka mid ah, abulambiyaa, imaamu ahli tawxiid, khaliil araxmaan. Nuux calayhi salaam baa ka mid ah 18-ka rusul halkaa lagu sheegay, awalu rasuulin ursila ila albashar, shaykhu alanbiyaa'i waalmursaliin. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun buu rabbi yidhi. Si gaar ahaan baa waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, waa khayru khalqi illaahi. Marka kayrkoodii markaad eegto, rusushii baa sidaa loola hadlaya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka acdam muxbitaati alacmaali alriddatu can diin illaah. Sidoo kale wuxuu Rabbi aayad kale uu ku yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Gaaladu ka zuuli maayaan inay yihiin kuwa idinkula dagaalama diintiini, inay idinka saaraan oo gaalnimo idin saaraan haddayba karaan, haddayba iyagu karaan. Waxa weeyaan ka zuuli maayaan, dadaal welibay ku bixinayaan sida diintiini laydinka saaro. Laakiin ku talagala buu Rabbi yidhi: waman yartadid minkum can diinihi, ruuxa diintiisi ka ridoowa sida iyagu rabaan uu u sameeya, ka gadaal fayamut wahuwa kaafir, ee dhinta isagoo gaala oo gaalnimada ku dhinta, aan haddanay soo qaban oo soo gaarin oo ka toobadkeenin falkaa, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Kuwa tilmaamaha yeeshay wuxuu Rabbi yidhi camalkoodii baa buray oo adduun iyo aakhiro. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waa ruux gaalnimo ku dhintayoo ruux galbaday weeyaan, aan soo noqod lahayn. Sidoo kale muxbitaati alacmaali waxaa ka mid ah waxyaalaha camalka kaa buriya karaahiyatu shayin mima jaaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wax alla wixii rasuulku uu la yimid, ay diintu ay la timid, sharciguu la yimid, aad dhibsatood kiraahaysato, khatarteedii bay leedahay. Waxaan ka aqriyey allajna daa'ima, waxa weeyaan maqaal ay kaga qoreen, ay u daliilsanayaan aayadda hadeer aanu aqrin doono: dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Sababka acmaashoodii loo buriyey waa maxay? Sababka acmaashoodii loo buriyey, ilaa waxa uu soo dejiyey bay qoonsadeen oo ay ka hadeen, kaa sababtiibaa camalka loo buriyey. Marka wuxuu ka hadlayay tacadudka guursiga, laba iyo ka badan la guursado inta Rabbiba kuu jideeyey. Waxay u daliishadeen marka aayadda tani waxyaalaha acmaasha buriya. Wax kastoo Rabbi jideeyey oo sharci ah, addoonku waxaa laga rabaa inuu u hoggaansamo samcan wa taacan, waaba min sifaati almu'miniin. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Meel loo dhaafaan jirin. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Ruux cakyagtamay weli soo taagan, Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, aan ku qancaynin, aan qancinaynin. War waa sharci, diintaa qabto, Allah qabo, rasuulkiisiibaa qabo, warkaan ku galinoo ku deeqin. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum buu Rabbi yidhi fii suurati Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Ilaa waxa uu soo dejiyey bay ka hadeen, markaa buu Rabbina camalkoodii buriyey. Waxyaalaha markaa camalka buriya waxaa ka mid a ruuxa inuu kahado sharciga Rabbi soo dejiyey, meelaha qaarkood aad ka tidhaahdo halkan uma bogin, naftaadiiba ay dhibsato, naftaadii inay u hoggaansataa la doonaya haddaad muslim ee mu'min tahay. Waxyaalaha ee camalka buriya waxaa ka mid a min muxbitaati alacmaal, camalkaad ku soo daashay waxyaalaha kaa buriya waxaa ka mid ah aljur'atu calaa maxaarim illaahi fi lkhalawaati. Waa ta ugu badanoo maanta ay jirta weeyaan, ta ugu badan, ta ugu badan, aljur'a calaa maxaarim illah, waxyaalaha lagaa xarimay oo lagaa reebay aad ku dhiirato markaad keligaagii tahay, cidna ku agjoogeen. Laakiin marka lagu agjoogo, walow 7 jirba Allaha ka dhigo ku ag fadhiyo, waxyaalahaadan ku dhiiran karin. Laakiin markaad gaar tahay oo keligaagii tahay, weli aalaadka maanta la helay oo horey u jirin, waxaad doonta walaaq intaanba laguu jeedin. Idaa maa khalawta adahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibun walaa taxsabana Allaha yakfalu saaca. Waxyaalahaad qarinaysid Rabbi inay ka qarsoon yihiin marnaha u qaadan, marnaha u qaadan. Marka aljur'a calaa maxaarim illaahi fi lkhalawaat, xadiiduu soo saaray Ibnu Maajah, Ee Thawbaan laga wariyey, mawlaa Rasuulillaahi ahaa, wuxuu Thawbaan yidhi, Rasuulka Alle sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, waxaan ogaan doonaa buu yidhi dad ummadaydii ka mid a, dad ummadaydii ka mid a ayaan ogaan doonaan, arki doonaa, la keeni doono maalinta qiyaama. Waxayna la imaan doonaan dadka biacmaal amthaali jibaali Tihaamata baydaa. Buur ma aha, buuro, buuraha Tihaama waa buuro waaweyni badan, waa buuro, buur ma aha oo kale, waa camal ah, camal badan oo badan oo badan bay la imaan doonaan. Laakiin camalka Rabbi intuu qaado, fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura, boor biday buu Rabbi ka dhigaya. Camal yar ma aha, muddo dheer buu shaqeeyey ninka. Salaad ha oran farad iyo sunno, soon ha oran farad iyo sunno, xaj ha oran farad iyo sunno, zaka ha oran farad iyo sunno, qaab weliba wuu gutay. Laakiin haddana camalkiisa inta la qaado boor biday baa laga dhigaya, waxaan waxba ka jirin. Thawbaan ba wuxuu yidhi saxaabiga, Rasuul Allow, bal dadkaa noo tilmaam, bal sifhum lanaa, bal noo sheeg, jallihim lanaa laa nakuunu minhum, yaanan ka mid noqon dadka, inaan aan iska ilaaline, inaanan ka mid noqon, bal noo tilmaam dadkaa waa dadma, waa dad noocma. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, amaa inahum ikhwaanukum, horta waa walaalihiin, un kale ma aha, jin ma aha, un kale ma aha, waa walaalihiin, ilma Aadan weeyaan, waa dadkiin. Wa min jildatikum buu rasuulku yidhi, waa dadka afkiini ku hadla, waa bani Aadam, waa walaalihiini. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkay tukadaan sidaa idinkubaad u tukataan. Waa dad xitaa salaatuleyl tukada, haddana camalkoodii habaa'an manhuuran laga dhigay. Khasaara, akbar khasaara weeyaan. Walaakinahum, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, war sidaa waxa loogu galay waa maxay? Walaakinahum buu rasuulku yidhi, qowmun waa dad idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, keligiisi ma noqday, wuxuu doono walaaqaya, inta lala joogo waa awliyo, laakiin keligii ma yahay, ma gaar noqday, ama gurigii ama meel kale ama laab kaleba ha galo. Weli zamanka aanu ku jirno aaladaha la wato waad garan kartaan, waad garan kartaan, xaqiiqo jirta weeyaan. Masaajidadaa lagu daawadaa, meel kale badaa, fii buyuuti illaahi ba waxyaalahaan loogu baahnayn baa loogu daawadaa, qofka inuu keligii noqday baa daa. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, aad ka dhigto ahwana annaadiriina, dadku ay ka dhigaan ka fiiriya ahwana annaadiriina ilay aad Rabbi ka dhigato. 7 jir markuu ku ag fadhiyo waad is ilaalin, laakiin markaad keligaagii tahay uu Rabbina ku leeyahay anaa kula jiro, aadan dhegba u dhigin, yeelkadiisi aad tidhaahdo waxba igama galin. Laakiin 7 jir markuu ag fadhiyo oon is ilaaliyo, laakiin markaan keligaagii noqdo ahwana annaadiriin, dadka ku fiiriyo ka ugu liita aad Rabbi ka dhigato. 7 jir waad ka xishoon, waad ka cabsan, laakiin Ilaah ka baqi maysid. Isaguna uu ku yidhi meel alla meeshaad ahaato uu Rabbi macaagii uu yahay, kula socdo xaalkaagii. Munaafiqiinta tilmaamadaa leh Suurat Annisaa, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Munaafiqiintu Rabbi ka hadlaayay aayadaha suurata Annisaa, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum, dadka iska qariyaan, Ilaahna iskama qariyaan, isagoo Rabbina uu la jiro. Markay warka xumaanta ay samaynayaan ama ay ku hadlayaan ama ay daawanayaan, wa huwa macahum, laakiin Ilaah iskama qariyaan buu Rabbi yidhi, dadka iska qariyaan. Ta la doonayana Rabbi waxaa weeyaan in laga baqo. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wadaruu daahira alithmi wa baatinahu. Waa isu mid Qur-aanku Rabbi kaga hadlay intuba. Inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, ka muuqda ee dadku kula arkaya waa xaaraam, midka qarsoonoo lagula arkin keligaagaa tahay waa xaaraam. Walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, ka banaamaadka laysdhigo iyo ka laysqariyo waa isu mid, waa dembi. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu buu Rabbi yidhi.
Dembi kiisii muuqdana ka taga, kiisii qarsoonna ka taga. Waxaa ka mid a min muxbitaati alacmaali, waxaa ka mid a dadkoo la dulmiyo. Aad bay u fara badan yihiin, laakiin dhowr qodob baanu ka soo qaadanay, khudbada baanu ku aragnay. Waxyaalaha acmaashaadi kaa buriya, habaa'an manhuuran camalka ka dhiga, aad markaad saalsato dadka maagitaankoodii inaad dulmiso, kanaad cirdigiisii wax ka sheegtay, kanaad dhiiggiisii aad gashay, kanaad muxuuha maalkiisii. Xadiiduu soo saaray Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku sugan yahay min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Wardadow, ma garanaysaan ee ruuxa mufliska ummadaydina ka mid a? Hebel waa filisay la leeyahay. Muflisku ummadaydu waa qofma? Siday curfiga iyagu ay u yaqaaneen bay asxaabtu u sheegeen. Waxay yidhahdeen: "Muflisku waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac." Kitaab waxa weeyaan fiqigoo dhan baa qoraya baabka ee ruuxa mufliska ah ee filisay. Laakiin ka ula jeedo rasuulku danta hadeer meesha ula rabaan arki doonaa. Muflisku xaqiiqiga waa kee? Mufliska sidiisiiba loo yaqaan, sharcigu u yaqaan, waa kan lacagna ma hayo, alaabna ma hayo. Mithaal ahaan, innagu waan idhahnaa hebel waa filisay, baqaarkii iyo dukaankii waa kala kacay, alaab baa la siiyey, baqaarka alaab badan baa loo dhigay, kii alaabta siiyey alaabtiisiibuu lacagtiibuu ugu yimid. Aaway lacagtii? Lacag ma hayo. Waayo, haddaadan lacagta hayna, alaabtiina aaway aan ku sii? Alaabna lama hayo, lacagna ma jirto, alaabna ma jirto. Hebelkaa waxaa la leeyahay waa filisay, man laa dirhama lahu walaa mataac, meeluu geeyeyba. Laakiin waa qofaan lacagna haynin, alaabna haynin. Waxaad ugu tagtay baa iskifaalo maran, wixii la saarayna ma saarna, lacagtii lagu caddeeyeyna lama hayo. Hebelkaa waa filisay baa la leeyahay. Sharcigu xugun buu ka dhigaa ruuxa mufliska ah. Laakiin kan rasuulku haddeer uu doonayo waa kee? Rasuulku wuxuu yidhi mufliska kan aan maaganahay, aan rabo inaan sheego oo ummadaydii ka mid a waa kee? Waa qof buu yidhi qiyaamo marka la tago wuxuu la imaan doonaa salaad fara badan, farad iyo sunno, wuxuu ka tagay baan jirin. Wixii salaad la dukanayayba farad iyo sunno waa soo dukaday. Sidoo kale soom badan, farad iyo sunnaba. Sidoo kale sako badan, maray ka baaqatay baan jirin inuu sako bixiyo. Laakiin maxay ku taallaa isagoo sidaa ah? Salaad badan, soom badan, sako badan, cibaado badan, laakiin wuxuu imaanaya isagoo kacayay. Sababtoo haddaan dadka kaa badbaaday ilaa agtii waxaad ku tahay lama arko. Almuslim sidiisiiba maxaa muslim lagu yahay? Muslimku waa qofma? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Haddaan muslimiintu kaa nabadgelin af iyo addimo, waxaa tahay lama arko. Wuxuu rasuulku yidhi wuxuu imaanaya isagoo ka caayay, dad baa saf ugu jiro. Waxaad doonta iska sheeg sheeg ma aha, qofkaad doonta ku gardarow ma aha. Isagoo kan qadfay. Qadafku waa maxay? Heblaayo waa zaaniya, hebel waa zaani. Sinadu markaad qof ku sheegto shuruud bay leedahay, sharci baan haddeer jirin oo laysmariyo. Qofka hadalka ku dhawaaqo, Qur-aanku wuxuu Rabbi ku sheegay afar markhaati hadduu keeni waayo, 80 ulood ku dhufta, ama ha u dhinto ama ha u noolaado. Waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Markhaati dambena ayaa laga maqlin, 80 uloodna ku dhufta, waa ardaalooyin buu Rabbi yidhi kuwaa. Marka inaad saalsata ma waxaad doonta iska sheeg sheeg, culays ma laha, culays badan buu leeyahay. Haddaan afkaan jirin naarba lama tageen. Asbaabaha ugu badanoo naar lagu tago waa afkaagii aadan markaa ilaalin. Wuxuu imaanaya isagoo ka caayay oo kana qadfay. Wa akala maala haada, kan buu turufeeyey, xoolihiisiibuu dulmi iyo beenbeen ku qaatay, ama u bareer ama khiyaano ama turufo, waxaad ku qaadataba. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Si dulmiya iyo turufo iyo khiyaano iyo dhac iyo been, waxyaalahan la ogoleen. Kuwiibaa saf ugu jiro. Wasafaka dama haada, intaan buu qarxiyey, intaa dhiig buu qabaa, intaa dhiig buu qabaa. Kuwaa dhan maxay? Yaa rabbi sal haada fabima qatalanii. Dad baan ogeyn wixii xitaa loo dilay. Yaa rabbi, horta sababtuu igu dilay waa maxay? Waa la dilay, sabab loo dilayna la garan maayo.
Wuxuu Rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, kan buu garaacay. Markaa saf baa loogu jiraa, soo maaha? Waxaa leeyahay xasanaad horta salaada keen, kaa ha la siiyo. Keen soonka, kaabaa la siin. Xajka keen, cumro keen, Qur-aankaad aqrin jirtay keen. Hadday dhammaato, Rasuulku yidhi, wixii baa laga gurtay oo laga dhameeyey, weli saf baa lagu jiraa. Intaan waxa weeyaan ee la xukmin, kuwii safka ku jiray wax looma hayo, soo maaha? Saf bay ku jiraan, wixiina waa laga gurtay oo laga dhammaystay. Waxaa la qaadayaa sayi'aadkooda. Sayi'aadkoodiiba wax laydima hayaa la leeyahay, keena sayi'aadka. Isagii baa la dul saarayaa. Fa turixat calayhi huma turixa fi nnaari, ciyaadan billah. Si sahlan ood isu khasaariso intaa daal, waa kii daalay baa laga hadlaya, adoon cibaadana qabin intaana ku darsata taaba sheeginba. Kii intaa cibaado sameeyey amthaal aljibaal ayaa sidaa camalkiisu noqon doonaa hadduusan is ilaalin. Waqti aan noo saamaxaynin, insha Allah, iyo waqti kale hadduu Rabbi noo saamaxo. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin, wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaani ila yowmi addiin, wacana macahum wafiihim biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaati ya rab alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur almuslimiin, waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin, waahlik alkafarata walyahuuda walmulxidiin waman caawanahum min almunaafiqiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.